Guddiga isu dheelitirka lacagaha shilinka iyo doolarka ayaa magaalada Boosaaso ku qabtay shir ay go'aamo uga soo saarayaan habraaca isticmaalka shilinka iyo doolarka. Kulanka oo lagu qabtay xarunta gobolka Bari ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro iyo wasiir ku-xigeenno oo ay ka mid ahaayeen wasiirka ganacsiga Puntland, wasiir ku-xigeenka maaliyadda Puntland iyo wasiir ku-xigeenka dekedaha Puntland, maamulka degmada iyo gobolka. Kulanka markii uu soo dhammaaday ayaa waxaa madaxdu ay warbaahinta kula hadleen xarunta bangiga Puntland ee magaalada Boosaaso.
Ujeeddadu waxay ahayd dardargelinta arrintii xasilinta shilin Soomaaliga oo guddigii madaxweynuhu magacaabay go'aamadii ka soo baxay iyo sidii arrintaas guud ahaan u socon lahayd. Muddadii 5ta beri hadda lasoo dhaafay shaqo adag oo runtii aad u culus baa socotay, shirar badan oo aan kala go' lahayn, waxyaabo badan, kulamo badan, go'aamo badan baa ka soo baxay.
Waxaan jeclahay inaan ugu mahadceliyo ayaamahan howlwadannadii kala duwanaa iyo qaybihii bulshada, ganacsatadii ee aanu wejigii koowaad la qaadannay. Insha Allah waxaan soo gebagabaynay wejigii koowaad, waxaa la geli doonaa wejiyadii labaad oo barnaamijka xasilinta shilin Soomaaliga iyo lacagaha.
Saa ula socoteenba, maanta waxaa noo soo gabagaboobay weji ka mida wejiyadii aanu kula tacaalaynay xasilinta suuqa lacagaha iyo qaadashada shilin Soomaaliga. Go'aamo masiiriya ka soo baxay. Waxaan baryahan ku jirnay wadaxaajood iyo wadahadal noo socday ganacsatada gobolka. Waxaan isla qaadanay dhammaantood inay fuliyaan awaamirtii guddiga ka soo baxday oo ugu horeysay xaraynta shilin Soomaaliga, shilin Soomaaligaasoo dheeraad ku ah suuqa. Arrintaa waa la isla qaadanay. Ganacsatadii bilowday oo xaraysa lacagta marka horeysa waa u mahad celinaynaa runtii. Kuwa kaleeto oo akoonka furtay sidoo kale waa u mahad celinaynaa. Hawshaasina si dardara ayay u socotaa, waana isla qaadanay runtii. Arrinta labaad oo ka soo baxday waxay ahayd khalkhalka ayaa waxaa ka mid ahaa sariflayaasha, sidii wasiirku sheegay. Waxaad ogaataan Sabtii markii laga bilaabo waxaa jiri doona sarifle la yaqaan, goob la yaqaan ku shaqayn doona, qiimo la yaqaana ku sarrifi doona.
Bashiir Cumar Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Boosaaso.